Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tatbiiqu shariica fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. In shareecada Ilaahay la raaco waa faral, waana waxay bani aadamku u baahan yihiin raaciddiisa. Waxaa arrinta aynu ka fahmaynaa aayaadka 123 laga bilaabo shanta aayadood ee isku xidhiidhsan Suuratu Daaha. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka ka sii jeedsada ee ku dhaqmi waaya kitaabkiisa, dikriga waa kitaabka, inuu adduunyada gelinayo nolol cidhiidhiya, aakhirana uu keeni doono iyagoo indhala. Indhalaantu waxay u taagan tahay ciqaab ku bilaabmay. Hadday doodeenna, Ilaahay wuxuu u tilmaamay inay qur-aankii weydaarteen adduunyadii oo ilaaweyn, iyagana lagaga tegaya naarta. Idan shareecadeennu oo qur'aanku asal uu yahay, marka la eego nidaamada kale adduunyada lagu hayo, wax la barbar dhigi karaa ma jiro. Lahaa miisaad, waxyaabo dheeraaday kaga duwan tahay bee leedahay. Ta u horrayso weeyaane waa samaawiya, waa nidaamun samaawi, waa nidaam Ilaahay xaggiisa uu ka keenay weeye. Ilaahay addoommaha abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ciddaan abuuray miyaanan garanayn baa Ilaahay uri. Ilaahunbaa yaqaana cidduu abuuray iyo wixii ku habboon. Kullu landimati alukhraa ardiya wa bashariya. Nidaamada kale soo hadhay saynu ogsoonnahay dad baa samaystay dabeecad gaara lahoo iyagu isku qiyaasay oon dadka kala anfacayn. Taa waxaa ka dhalanaya in shareecadu ay tahay mutakaamila, mid dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dhammaystir baa Ilaahay uu sheegaya, aan dhinaansha lahayn. Qawaaniinta iyo nidaamada kale waxaa lagu yaqaanaa markay xoogaa joogaan waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhaha dib u eegis iyo lifaaqyaa loo sameeyo. Lifaaqyo wuu duugoobay baa la yidhahaa qaanuunkii iyo nidaamkii, markaa la bedelo. Marka shareecadani waa mutakaamila. Mutakaamiladana waxaa ka sii dhalanaya annaha khaalida, inay waarayso. Qur-aanka, sunnaha, shareecadu way waaraysa. Sharci kale iyo nidaam kaloo waaraya ma jiro. Inay waaraysana waxaa ka sii dhalanaya saalixatun likulli zamaanin wa makaan, inay ku habboonta cid walba iyo wakhti walba. Gaaliyo islaam cid walba waa lagu xukumi karayaa, cid waliba way u baahantay. Waa xalkii iyo xulkii. Xalna way u tahi mushkiladda caalamka waashay hadda, xulna weeye oo wax la midii ma jiraba. Khaalida saalixatun likulli zamaanin wa makaan. Waxaa ka sii dhalanaya annaha mutawaasina, inay isu dheeli tiran tahay. Nidaamyada kale midiba dhanunbuu dheeliyaa. Haddaad eegto qawaaniinta dadku samaysteen iyo diimihii samaawiga ahaa ee la beddelay ee boobabku gacanta ku hayaan ragga kiniisaddu, midba dhan buu u qalloocaa, laakiin way isu dheeli tirantay. Dheelitirkeeda waxaa ka mida mutawaasina fi atacaamuli maca addunya waalaakhira. Adduunkiiyo aakhirada marka uu qofku dhaqmayo, labadaba shareecaddu way ka jawaabtay, sida ugu fiicanna qofka way u jahaysay. Wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana ka shaqayso, aakhirana u shaqaysaa layihi. Meelay ka aamustay ma jiro. Siyaasadda, dhaqaalaha, caqiidada, cibaadada, Xidhiidhka caalamiga kaala erag meelaanad ka soo helay, meel walba way ka jawaabaysa. Meel la odhan karo shareecadu waxba kamay sheegin. Ilahay wuxu uhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Intaasoo kun iyo dhowr boqoloo sanaa dadka muslimiinta ay kusoo dhaqmayeen, oo mar walba andimada kale ay ka xadayeen, ay ka shidaal qaadanayeen ummadaha kale. Idan halka laga yaabo rijaalulkaniisa inay yidhaahdaan annagu adduunyo kuma shaqo lihin, siyaasad iyo bacamshtari iyo dhaqaale waxaa kuma shaqo lihin, kaniisadda iyo Ilaahay arrimahaas, diintiiyo dowladnimadu waa kala duwan yihin bay kuleeyihin. Marka mutawaasin maaha, isuma dhaali tiraa, dhankaasay u ciirta. Qawaaniinta kalena waxay leeyihiin wixii diin iyo cibaade ah shaqo kuma lihin, annagu dowlad iyo nidaamka ayaanu u taagannahay. Iyadoo labadaaba isu dheeli tirtay. Tawaasunkeeda waxaa ka mid a bayna alruuxi waaljasad, jidhka iyo ruuxda si isu dheeli tiran baa u dhistay. Qofka ruuxdiisa waa inuu qasto, waa inuu dhiso wixii kobcin ah cibaadada iyo caqiidada iyo camalka saalixa, waa inuu ku kobciyaa. Ruuxdiisu ay qawi noqotaa. Almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Jidhkiina may ihmaalinin shareecadu ee xaqiisay siisay. Ina lijasadika calayka xaqan, jidhka ha dayicinoo ha ku ciyaarin buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xaq buu kugu leeyay. Marka cibaadada hadduu jidhku ku daalo ka daah. Halka nidaamada hadda adduunka u badani ay leeyihiin wax ruux laydhaa annagu ma naqaanee, jidhkunbaa la dharginaya, hurdadiisa, hamadiisa, hadalkiisa, cunadiisa, hallow waxa uu jidhku doonunbaa la dharginayaa bay ku leeyihin. Ruuxdu maxay tahay? Taasina iyagoo waaweyn oo iska burburan bay tawafeen. Inhum ilaa kal ancaam, ilaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Waxaad aragtay buudaha iyo kuwan kale dharka cas xidhaya, waxaasina waxay ku leeyihin jidhka waynu baabi'inaynaa, dhulkaa la jiidaya waa la garaacaya, saasay ruuxdu naf ku yeelanaysa ama ku noolaanaysa. Kullu haadi intaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa runtii mudan in la raaco shareecadoo waajibah. Waanaynu u baahannahay arrimaha daraaddeed oo caalamkan maanta dawakhee wareeray ee isu xoog sheeganaya xul iyo xalba way u noqon lahayd. Waxay isweydiin laha haddaba gaaladan yidhaahdaa waxaanu uba annagaa wax daraasayno oo mar walba waxa u wanaagsan soo hela, maxay shareecada u raaci waayeen? Waxay u raaci waayeen shaydaan bay ka baqdeen. Shaydaan baa ku guulaystoo dee oggolayn shareecada. Ilaahay baa wuxu uhi: istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Shaydaankaa xidhxidho way isu dhiibeen. Shaydaankaa ay caabudayaane sixirka ay u wataane ee jasiiradaha ku caabudayaane ceebtoodii maanta soo baxday isagay caabudayaane ka baqayaan. Waxay isweydiin laha haddaba dowladaheenna iyo dadkeenna muslimka ah, iyagu hadday diintii ku absirsanayaan, iyaguna maxay u raaci waayeen? Iyaguna kaa shaydaanka ka baqayay kasii baqayaan. Shaydaanka kaa ka baqday ayay iyaguga sii baqayaan. Waxay ku leeyihin haddaynu dee shareecadda raacno, kitaabka xafiiska dhigno oo dowladda dhigno, dee kuwiina soo eegaya inagu habsanaya, talo maxaynu yaallaa? Iyaguna marka Ilaahay dee dadkiina iskama eegin, xukuumad iyo shicibba, qabaa'ilkana ku dar, dadka xeerarka samaystay diinta ka soo horjeedoo dhan, ama xukuumad ha ahaadeen ama qabaa'ile ee muslimka sheeganaya, kaa shaydaanka ka baqday iyaguna kasii baqdeen. Markaa tilmaanteennu waxay ka dhigan tahay, islaam baa waxaa la hadashay baa la inanteedii curad. Markaasay tidhi: hooyo, adaaba iga qurux badanba, waabad ila dhigaysaaye. Intay madaxa rushayba madaxa ruxday ayaa waxay tidhi: taasaan quruxdaasaan Ilaahay aabbahaa tusin. Bal qaar kaluunbuu sii eegeegayaaye, anigaba miyuu arkaya? Adigibaa i arkaye, aabbahaa ima arkayaba. Markaa iminka quruxda iyo qiimaha iyo qiyamka Ilaahay uu waxyiga ku tilmaamay aynu ku haynaynu ku arkayno, Ilaahay muslimkii ma tusina, indhahooda Allaha u soo jeediyo. Waana mucjisaadka nebiga waxaa ka mid ahaa inuu sii sheegay aakhiru zamaanka, tunqadu cura alislaami curwatan curwa, qayb qayb baa loo goosanayaa buuri ku dhaqanka iyo diinta islaamka. Waxa ugu horeeyaana xukun ku noqonaya shareecada lagu dhaqmay, ama xafiis ama maxkamad la geeyaa la waayaya, salaadaana u dambaynaysa. Tii baynu arkaynaa insha Allahu tacaala, hankeennana waa weynaynaynaa, laakiin waxaa muhiima inaynu xusuusnaana berigii hore waa laga hadli jira shareecadii maada ha lagu dhaqmo. Iminka waxaa ka dhacay ilowgaa Ilaaha uu sheegay, atadka aayaatuna fa nasiitaha, Ilowgaa la ilaaway baynu imanka arkaynaa. Shareeco iyo cidda soo qaada waxa laga hadla loo malaynaya inuu yahay qof khiyaali ka hadlaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa samaha iyo hanuunka iyo diintiisa inuu inagu toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.